Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Burco, ayaa ka hadlay hadal maalintii shalaheed ka soo yeedhay maayirka magaalada Burco, Maxamed Muraad, hadalkaasi oo la xidhiidha dhinaca amniga ee gobolka Togdheer. Waxaanu gudoomiyuhu hadalkaasi ku tilmaamay mid nasiib darraa. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waxaan shalay maqlayay iyadoo madaxdii gobolka ugu sarraysa meel fagaaraha oo xaflada oo biyo lagaga hadlayo horumar, haddana aan la leeyahay amnigii gobolka waa zero, oo madaxdii gobolku ay leeyihiin amni ma jiro. Taasina waxa weeye waa arrin aad iyo aad dadku uga naxay. War waxaan leenahay madaxdan golayaasha ku wada hadlaysa, idinkaa dalka xilid ka saaran yahay, gobolka amnigiisa idinkaa xilid ka saaran yahay. In maanta mas-uuliyiintii gobolku ay yidhaahdaan amnigii ka shaqayn mayno, waanu ka baxaynaa, arrin aad iyo aad looga naxa weeye. Arrinkaa dhagaha dadka dib u maqlin baanu leenahay. Iskuna noqda, dibna u wada hadla, faqa waar buuqaas yara dadka lagu jaawareeriyey ka daaya baanu leenahay, oo hoos wixii dowladnimo ah ha loo dhammeeyo, maamuladana ha la soxo. See runtii bilayska Somaliland ama bilayska gobolka Togdheeri dhammaan ma wada kofargarayn karayaan amniga dee ka jira gobolka, laakiin dadweynaha la shaqeeya. Dadweynuhuna haddii ay iyagu kacsan yihiin, wax bilays oo surtaagi karaya ma jiraan, laakiin iyaga amnigooda ilaashada oo bilayska la shaqeeya. Annagu haddaan nahay xisbiga mucaaradka, diyaar baanu nahay inaanu kala shaqayno booliiska amniga, inaanu kala shaqeyno, isku barbar taagno.
Geesta kale, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu madaxweynaha Somaliland ka baxay go'aamada ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadinaysay labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda.
Waxaa ka jira marxalad buuq fara badan dhalisay, lambar one ay ka tahay guddida komishinka qaranka. Sidaa runtiia guddida komishinka go'aan baa laga gaadhay, odayaal isxilqaamay oo culimaauddiin iyo dadkii codkarkaabaa go'aan ka soo saaray. Go'aankii laga soo saaray waxaa dhacday in xukuumaddu qaadatay, xisbiyada qaranku qaateen, dadweynaha reer Somaliland ay soo dhoweeyeen. Xilliyada qaar waxaa dhacday in ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka markii dadku saa u soo wada dhoweeyey in sharci ahaan su'aale laga weydiiy oo saxaafaddu su'aale ka weydiisay. Jawaabtii uu bixiyey waxay ahayd waa la kala diri karaa, waxaana lagu kala diri karaa laba qaab, labada waa lagu kala diri karaa. Waxaa loo samayn karaa gentleman agreement baa lala geli karaa, waxaa kaloo la samayn karaa sharciyaddaa loo mari karaa oo baarlamaanka ayaa dib loo marin karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel fagaaraha ummaddu isugu timi isaguna uu ka hadlay oo xilligii warshadaha la soo bandhigayey, iyadoo madax kale oo dalalka kalena la joogto, kuwa jaarka sida Oromada iyo Kililka Shanaad iyo kuwaasi. Waxay madaxweynuhu wuxuu sheegay oo carabka ku dhuftay inay kala diristoodu ay tahay basiid, sharci haddii loo maro iyo haddii maslax loo maro. Madaxweyne Jamhuuriyadda haddana dib wuxuu sheegay inaan la kala diri karin, sharcina aanu ahayn. Garyaqaankii guud ee qaranku haddana mar labaad buu imika soo fadhiistayoo wuxuu yidhi lama kala diri karo. Baar waxaan leenahay ummadda waxa loo sheegayo la isku soo hagaajisto, oo xukuumadda iyo garyaqaanka guud ee qaranka iyo dhammaan isku soo hagaajista iyo xisbiga Kulmiyaba ay isku soo hagaajistaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.